Salaamayaa dhammaan Guuleed iyo asxaabtaba waan salaamayaa. Niyow, marxaladaha dee xaaladda Somaliland ay ku jirtaa waa xaalad adag dhaqaale ahaan. Arrintan Guuleed iyo dadkii kale ee ka dhaqdhaqaaqayna aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxay u tahay waa qayb yar oo ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee deena haysta, oo dee qaar hore waxaa jiray roodhiilayaal oo isdhaarsanayayba oo ganacsi fara badan, waxyaaba badan baa laisu dhaarsaday oo dee dalkeenii dee siyaabo badan baa loo fuulay.
Iyo laaluushay qaateen iyo Please.
Miskiin baa, maxaa la yidhi, miskiin la fuulo leh, si badan baa loo fuulay masaakiintii miskahoodii. Marka meelihii laga sixi lahaana waa meelaha la iibsaday oo dee shirkadahan iibsadeen. Guuleedna dhowr jeer horena uu ka dhawaajiyey, oo iminka dee imse jeer baynu maqalay wasiir hebel ganacsade hebel baa keenay ama shirkad heblaaya keentay. Baarlamankeenina waynu ognahay. Malaha golo saddexaad oo waxaa jira dee inaga fariis garoobe oo completely khadka ka baxsan, oo ah golihii guurtida, cid danaynaysan aan lahayn. Waxayna noqon lahayd meelaha ugu waaweyn ee institutionska dowladdu accountable u noqon lahaayeen. Ninkii xildhibaanka ah een iminka dooranay ee shirkadani keensatay, golihii kale la xisaabtami lahaa isaguna waa freeze. Sidee baynu u heli karaa golo xukuumadeed oonaan shirkada lahayn ama baarlaman aanay shirkada iibsan ama golo guurti aan ahayn kan dhaqanka ee halka?
Waay, waad mahadsantay Ibrahim. Waa cadi warkaagu, waa cadi yahay. Waay, loobiska siday loobiska waay ku soco, Cawaale.
Wadaahu raalli waxaan rabaa waxaan rabaa waxaan rabaa su-aasha saddexaad, saddex su-aalood baan rabaa inaan isku raacno Guuleed. Ubax Cali baan rabaa, walaasha Ubax Cali baan rabaa inaan u xoogo koos wax dumar iyada ay nagala soo qayb gashay. Ubaxay walaal, su-aashaada iyo wixii follow up aad ku samaysay barnaamijka soo dhowow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa, aad baan salaamayaa Guuleedna. Su-aashaydu waxa weeyaan, maadaama oy Somaliland ganacsatadu iyo odayaasha dhaqameedka ama odayaal ha ahaadaan dee tribalka qaabilsan, suldaamiyo caaqilo ay yihiin labada ugu xoog waaweyn. Aniga dee to me labadaas ugu xoog waaweyn, waayo qabiiladana odayaashaasaa maamula, shirkaduhuna lacagta ay siiyaan. Sidee baynu doorashada soo socota, maadaama oy dad badan oo miidiyaha maamula isku soo sharaxayaan baarlamaanka, sidee baynu uga hortegi karnaa in aanay dee so much funding aanay ka helin, oo dadkan la dooranaya weliba miidiyaha dee haysta millionska ku xidhan ay ugu hadli lahaayeen dadkeena? Also dumarka, dhinaca dumarka marka la yimaado social mediaha, dee mediaha iyagu had iyo jeer wax badan ma haystaan. Marka maad u malaynaysaan shirkadahani also inay somehow dayaceen dumarkii oo ay usually u campaign gareeyaan oo nimankaas hadhow toolana dee dhexda u xidhanaya in ay qodobadooda iyagu ay leeyihiin uun u hirgalaan? Mahadsantihiin.
Guuleed walaal, toos kale jawaabahaaga.
Waayahay Guuleed, saddexdaas su-aalood waa israacsan.
Doctor Guuleed. U soco, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin Professor Cabdisalaan iyo amaantiina. Dhiirigelin baan u qaadanayaa. Waa iska minor contribution waxaan qabtay anigu. Dadkii oo dhan baa ayuunbaa wada kacsan oo dareenkii bayna soo wada gaadhay. Su-aalaha haddaan toos ugu galo, su-aalahana horta la weydiiyo waa su-aalo culculus oo igaba culus oo u baahan in aada loo faaqido. Haddaynu iyaga keliyaba seshano fara badan Somaliland ahaan ka qabsano, dhibaatooyinkan jira sidun baynu xal ugu heli lahayn. Matalan su-aashaa la xidhiidha nidaamkan lagu soo xulayo qofkii golaha kuu tegayey, marka la yiri reer baa soo xulayo, jifadaasi ale jifaduna tiraahdo jifada iyada hoosaa sii lahoo aan doorkii dhaweyd helin, wasiirra aan lahayn, oo dabadeedna halkaa lala tago, waxa ka soo baxaya waa adkaanaysaa inuu wax wanaagsan noqdo, waayo wadadii baan ahayn wadadii wanaagsaneed ee wax lagu heli karayay. Waa suurtagal qof wanaagsan inuu jifada soo dhex maro oo reeraha qof xun iyo qof wanaagsan waa ka tirsan yihiin, laakiin qaabkii u taallaa baa adkaynaysa inay macno yeelato. Xisbiyadii baa markaa isdhiibay sanadkii dhawadii 21-kiina inagu bilaabantay. 2005-tii saa ma ahayn, 2002-diina saa ma ahayn. Dadku qabiil way ku codeynayeen, laakiin reeruhu ma lahayn go'aankaa weyn weyn ee iyagu ku keenayeen qofka murashaxa. Laakiin dad murashaxa reerkooda ahee tartamaya xisbigu keenay bay kala dooran jireen. 2021-kii xisbiyada qaar waxay gaadheen inay yidhahdaan waa inaad haysataa waraaqdii caaqilka oo shaambadaysan, haddii kale kugu dari maayo liiska. Waxaynu u baahan in ololo weyn weyn markaa ku qaadna xisbiyada si ay doorkooda u soo ceshadaan oo la joojiyo qabaa'ilkan la endorse garaynaya dadka keenaya. Haddii kale golayaashaas inooma noqonayaan golayaal micnole. Qabyaaladuna way nala sii tex tegaysaa. Qabyaaladdu markastay sii xoogeysatana midnimada ummaddaa yaraanaysa, oo labadii walaalo ahaayee is ag joogay ee isku danta ahaabaa kala reera noqonayo isqabsanaya. Marka arrinkaas waa arrin olole inooga baahan inaan weyn ka gallo.
Tan kale, shirkadahan haysta meelihii wax laga sixi lahaa, shirkaduhu nidaamka siyaasadeed Somaliland bay ka faa'iidaysanayaan oo fahmeen. Inaguna inaynu fahamno ka faa'iidaysanaa baynu u baahana oo abaabul socono oo dadka loo codeeyo, loo ololeeyo kuwaynu isleenahay waxbayna tarayaan, iyaga gacan la siiyo, iyagoo codka la siiyo. Xitaa reerihiina haddaad garanaysid caaqilkiinu qof xulaya, inaad ku tiraahdo hebelkaad xulaysaa khayr ma lehe, hebel baa ka wanaagsane xul ya. Marka inaynu mas'uuliyadda saaro, waayo waxaa hadda laga faa'iidaysanayaa dadka inta badan baa wanaagsane, intii badnayd ma faragelinayso waxyaabahaas oo shuqulkumale dibadii ka joogta. Marka garoonkii intii rabtay baa soo gelaysa, waa kubad la cayaarayo, la odhanaya yaa raba, waxaa soo galay 11 qof oo iyagu doortay. Intii wanaagsaneedna halkaasay fadhida, waa daawanaysaa, waynu cabanaynaa. Marka waxaanu leenahay waxbaa inaga xumaaday. Marka horta inaynu xoogaa ku darro tallaabooyinka ayaa laynooga baahan yahay. Taas saasaan isleeyahay inaynu baahan, laakiin waxay u baahan tahay rogrogis fara badan. Eeg, siyaasigeennu innaga waxba ma aaminsana, bidix iyo midig midna ma aha. Waa qof intuu iska soo toosay yidhi wasiir baa noqon karaa, xildhibaan baa noqon karaa, waa intaas. Waa yar yihiin qofka markaad la sheekeysatid aad is oranaysid fikir buu qabaa, khalad iyo sax wuxuu doonaa ha ahaadee waxbuu aaminsan yahay. Qofkaad odhanaysaa Somaliland siyaasadda ku jira waa fura ku tiris, gacmahaynu kasoo tirinayna. Marka taasi waa dhib weyn oo ina haysata, waa siyaasiga isagii baa hogaana, meel aad ugu soo hagaagtana male meel aad
Waayahay, su-aasha kale u gal, Guuleedow, su-aasha kale u gal, doctore.
Su-aasha saddexaadna waxay la xidhiidhaa ganacsatada iyo cuqaasha. Su-aasha hore la xidhiidhaayo waa doorashada soo socota iyo fundinga. Xeerkiina ma xadidayo. Marka infrastructureka maanta jira waa u ogolaanaya inay lacag ka buuxiyaan sidii hore ku dhacdo. Iyaduna marka ololaha aan sheegay bay u baahan tahay inuu ka galo. Dee dumarkana shirkadu maba jecla sideedaba, dumarka iyo dadka fikirkooda xor iyo dadkaas ma jeclo, oo waxay u arkaan dad khatar ku noqonaya shaqadooda iyo ganacsigooda iyo hawlahooda. Iyo dadkana ganacsi shirkadu marka hore lacagta ma wada siiyaan, laakiin markay meesha yimaadaan bay ayay gacanta geliyaan. Marka niman yahow iyo hablooba, way naga xun yahay systemku. Haddaynaan hagaajisana dhibtu way nagu badanaysaa. Waxa maanta dhace laga qaylinaya waa un xumadii, laakiin cudurkii maaha. Cudurkii wuu ka hooseeyaa, waa weyn yahay, wuxuu inooga baahan yahay shaqo fara badan iyo dadaal fara badan inaynu ka gallo, aynaan maaragtay isdhigan. Inaguna dee aynu qabiilka maaragtay si daacada u wajahno, si daacada, honestly u wajahno.
Aad baad mahadsantay, Guuleed. Waay, waxaan u gudbayaa oon erey siinayaa Cabdirashiid Kadaawe oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana. Cabdirashiid, ku soco toora.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal Sadaam iyo Cawaale Voice, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa Doctor Guuleed Axmed Jaamac oo si weyn uga qayb qaatay codkaas weyn ee looga soo horjeeday in lagu diido price fixingka ama waxaa shirkaduhu inta ku heshiiyeen qiimo gaara dadka lagu dhiig miiranayo. Intay raba ha noqdaana. Waxaa taa la mid ah sida dadka waxgaradka ah oo Soomaalidu meesha rabtaa joogta, gaar ahaan reer Somaliland, hadda mawduuca ku saabsan yahay, intooda badan laga yaabo inay ka aamusaan. Shirkaduhu dadka iyaga u baahan horaa loo sheegay, lacag bay ka sameeyaan, waxay ku celiyaan waa yar yihiin. Weliba reer Somaliland waa naga sii badan yihiin marka dhinaca kale loo eego. Haddana inay sidaa dhan ugu kibraan jileeca nidaamka keenaya. Waxaa kaloo aniga aad ii muhiim iila ah wacyigelinta dadku waxay qayb weyn ka tahay tallaabooyinka ay shirkadaha qaadayaan bay go'aaminaysaa. Oo haddii dad soo jeeda wacyigoodu dhiifoon yahay oo arkaya waxa dadka ay ka shidaal qaadanayaan shirkaduhu, wacyiga dadka, haddii dadku u aamuso, shiiqda loo gabiyo, inta yaro siyaasiyiintana iska habgartaan, codkii bulshada la duminaya, aragtidii guud oo banaanka ka imaan lahayd oo dadka loo arkaya dad wax loo arkaya ashyaa meesha iska taaltaal dadkan lagu tacadiyayo, marna internetka laga xiran, haddii la rabo sokorta laga xiran karo berri. Marka arrin aad iyo aad iyo aad muhiim waa doctorka shirkooyin kaalinta waxgaradka waxaan qabaa waa wacyigelin, waa soo jeedid bulsho, waa inta wax garanayso systemka gasha, waa iyo barasho laftigeeda nidaamka oo ah ee horta dhaqaalahan habkiisa soo shaqeeyaa, kaalin fiican see loogu yeelan karaa bulshada, shirkadaha see laysaga dhicin karaa inta tijaarta ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anugu doodaad intaasaan ku darsanayaa sidan iyo iyo doctorka ugu mahadsan yahay.
Aad baad umahadsantahay. Master Kadaawi, aad baad u mahadsan tahay. Cawaalo, in yar in yar waxa
Cabdirashiid baan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo. Maya, Cabdirashiid baan rabaa inuu caawa loo yimid runtii, oo nin aad intii u dambeysay reer Garowe ahaayo aad u maskax furan. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay, soo dhow.
Hambaliya Cabdirashiid saaxiib, annaguna waan ku hambaliyaynaynaa, waanad ku mahadsantahay, waana ku faraxsanay inaan ku maqalno aad fikradaada iyo codkaaga nala wadaagto. Faarax baan siinayaa ereygiisa. Faarax Cigaalow, toos u gal walaal, su-aal ama falanqeynkii aad qabto.
Xoogaa buu xagga sare saarnaa Faaraxina sugayay. Akhyaar badanoo soo codsanaysana waynu arkaynaa. Waqtigoonoo 10 daqiiqo ayaynu haysanaa, marka please aynu aada usoo koobno. Faaraxo, ku soco.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa hooska Cawaale iyo Sidaamo ka hoosta. Waxaan kaloo soo salaamaya Guuleed baan salaamayaa. Guuleed wuxuu naga istaahilaa inaynu nahno isagana waad mahadsan tahay. Shacabkii soo ajiibay iyo dadkii soo ajiibanaya inaynu nahno waad mahadsan tihiin. Hadday noqoto mas-uuliyaddii ay saaran tahay, su-aashii hore meesha ku jirtay ahayd aan u yara baxayaa. Su-aashaasi waxay saaran tahay bulshada reer Somaliland oo dhan way saaran tahay, laakiinse qofkaasi waa inuu yeeshaa calaamado gaar ah: qof isagu selfless ah, qof aan interesting lahayn, qof isagu cadaalad iyo nidaam wanaagsan daba socda. Dadku way ajiibayaan, and that is a true definition waxa uu Guuleed maanta sameeyey. Rag aad u badan iyo hablo aad u badan oo reer Somaliland ah ayaa characteristics leh runtii. Dadkaasna in la dhegeystaa, wacyigelinta ummadana inay ka qayb qaataan waa mid aad u ballaaran. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Su-aal baa markaa doonaya anigu runtii aan isweydiiyey oo ah, Guuleedna aan weydiinaya, qiimaynta isgaarsiinta ama priceka uu leeyahay communication uu leeyahay, ama ha noqoto hadalka ha noqoto ama internet data ha noqoto, hay-ad madax bannaan ama wasaarad iyagu joojiya oo miisaamo dejiya oo iyagu baaritaan ku sameeya qiimaha internetku xadku adduunka intuu ka marayo, yacni nidaam caynkaasa ku diyaariya oo ku khasbi kara shirkadahan dee xadhkaha goosanaya, markay doonaan wax bedelaya, markay doonaana say doonaan yeelaya? Su-aashaasaan Guuleedna weydiin lahaa. Idinkana aad baan idinka mahadcelinaya waqtigaad siiseen, waana
Waad mahadsan tahay Faarax, aad baad mahadsantahay. Axmed baa isna in badan ina sugayay. Axmed oo ku soco, Axmed Cigaal.
Su-aal kooban baan weydiin lahaa Guuleed iyo tiimka kaleba haddii ay qaadan karaan. Momentumkan jira hadda dadku ay diidmada qayaxan muujiyeen, maynuga faa'iidaysan karnaa isla xaaladan duruufo kaloo jiro iyaguna in laga dhiidhiyo u baahan? Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad su-aal xiisa badan weeye, Axmed, aad aad ugu mahadsanta su-aasha inaad ina weydiisay. Guuleedna uu isku dayi doonaa. Waxaan siinayaa aada usoo koob Balqiis, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal dhammaantiin wada salaamaya. Waxaan su-aal ba waxaan weydiin lahaa Guuleed, maadaama ganacsatadu ay awood ku leeyihiin Somaliland gudaheeda, hadday tahay dowladnimada iyo hadday tahay indheergaradkii bulshadaba, laga yaabo in dhalinyaro badan oo waxgarad oo ka dhiidhiyi lahaaba ay u shaqeeyaan ganacsatada oo ay shirkadahooda shaqaale ka yihiin, sideebaa ganacsatada loo xakameyn karaa ama shuruuc ma laga samaysan karaa ganacsatada xadidaysa awoodahooda, oo qofku xataa isagoo u shaqeeyaba uu yacni fikirkiisa cabiri karo, waxa dee ay khaladkay wadaanna wax ka dhihi karo? Sidoo kale dowladnimadeenu sideebay awood yacni saameyntii ku leeyihiin ay u xakameyn kartaa? Aad waad mahadsantay walaal.
Waaye saddex su-aalood baan rabaa inaan Guuleed siiyo, aan soo raaciyo, labaan maraya.
Saddex Saddex.
Cawaalo, in yar Raalli ahow.
Saddex. Aan raacino su-aal Xamse, marka afarta aynu siino.
Waan u imanaya Xamse uu iga yara dhacay, waan usoo noqonaya walaal. Marka wareegga labaad baan siinaya. Ibraahim baa xoogaa inala joogay. Ibraahim Iimaan baan doonaya inaan horeysiiyo. Xamse walaal, waa ii sabir, waan ku siinaya, waan kuu soo socdaa. Ibraahim Iimaano, ku soco.
Caways wacan dhammaantiin, waan idinka mahad celinaya inaad siiseen su-aashan. Actually su-aashan doonaya inaan weydiiyo waxay ahayd su-aasha ay Bilqiis weydiiso oo ah, horta marka koowaad bas inaan isla fahanno mawduuca si guud. Indheer garad Guuleed, ma marka hore ma su-aasha koowaad waxay tahay horta shirkadaha isgaarsiintu saameynta badan ma ku leeyihiin si guud caqabadaha haysta geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland? Waa su-aasheeda koowaad. Haddii ay markaa yes noqoto jawaabtu, state power stateku sidee ula soo laaban karayaa ama balance u samayn karayaa si uu awoodiisii u xajisto inuu saameynta taban ee shirkaduhu ay ku leeyihiin powerkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyaddii Somaliland uu ma ogtahay uu xakameeyo? Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, bulshadu maxay ka caawin
Ibraahim inoo soo koob, dadku waa badan yihiin.
Bulshadu maxay ka caawin kartaa sida dhaqdhaqaaqii haddoo kale ah, yani in yani bulshada markay kacday voice, yani intee in leeg buu ka saacidi karayaa dowladdii iyo power statekii, intee in leeg buu ka saacidi karayaa in awooddaa kale weyn la xakameeyo oo mar kastaba lagu hayo balansiga?
Waad mahadsantahay doctor, toos u gal saddexda su-aalood please.
Way aad ba mahadsantihiin. Mid waxa weeyaan tii hay'adaha xakameynaya. Waa jiraan xeerarku iyo xooganaani iyo faahfaahsanaani, weli halkayn rabnay may gaadhin, laakiin wuu siinayaa xeerarka dalku Hay-adaha dowladda inay regulator noqdaan oo ay eegaan, waayo adeegyadan waa adeegyo ruqsad loo qaato, maaha adeegyo layska qaban karo. Ma ruqsad baad u haysataa, shuruudaha ruqsadda ku xidhan. Marka haa, dowladdu waa ka regulator, waase inay fahamtaa inay regulator ka tahay, waana inay fahamtaa mabaadida ay ku ilaalinaysaa maxay yihiin, maxaa laga gorgortami karaa, laga wada hadli karaa, maxaanse lagaga gorgortami karay. Laakiin xeerar fara badan baa inaga maqan. Ta momentumka la xiriira sidee baa looga faa'iideysan karaa waa su-aal aad iyo aad u muhiima, laakiin su-aal sahlan maaha. Sababta waxa weeye 2020kii bay ahayd baan berigan baaq shacab aanu samaynay. Mid ka mid a waxyaabahan ku bartay waxay ahayd dadkeenu way kacsan yihiin, way cadhaysan yihiin, inaguna waa badannahay, isku wada dan ma nihin dadkeena, dee muwaadiniin baynu wadanahay, laakiin waxbaa jiri kara. Marka dadku markay kacaan, haddaan iyaga laftooda la xakamaynin, outcome-ka ma xukumi kartid, waxa kasoo bixi kara ma xukumi kartid. Marka haa, laakiin waynu taxadaraa, waa inaynu taxadaraa, waayo haddii kale wax kaloo aynaan filanaynin ama rabin ayaa kasoo bixi kara. Waayo dadku way kacsan yihiin, dhaqaale daraa jirta, shaqa la'aan baa jirta, dowladnimadaan lagu faraxsanayn baa jira, xoogo kaloo shisheeyaa jira oo ay ka faa'iideysan kara waxyaabaha qaarkood. Marka waa taxadar bay u baahan tahay khibradayda. Ganacsatada sida loo xukumi karayo shaqaalaha waa doorka ugu weyn ee leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, laakiin waxaan ku talin lahaa guddi madax bannaan sida garsoorka in la sameeyo, si qofka shaqaalaha aan loogu eri karin afkaartiisa siyaasadeed iyo kuwiisa mabaadidiisa kale, shaqaalaha loo ilaaliyo, protection weyn ay u helaan. Waayo waa arrin muhiim oo hadduu qofku shaqadiina inagu yartahay, shaqaalihiina inagu yaryahay, kii meel ka shaqaynayay markaa inuu cabsadaa way soo badanaysaa. Shirkadaha isgaarsiintu caqabad ma ku yihiin dimuqraadiyadda? Waxaan isleeyahay sidaa marka loo yidhaahdo lama odhan karo way ku yihiin. Shirkadahoo dhami dimuqraadiyadda qeyb bay ka yihiin korriinkeeda iyo socodkeeda, laakiin sida ay ugu yihiin bay mararka qaarkoodna caqabad ugu noqon karaa. Marka waa arrin labada dhinacba u dhici karaa. Ma wuxuu u badan yahay wanaagga mise xumaanta, cilmi baaris gaar ay u baahan tahay, laakiin ma odhan karayo dimuqraadiyadday dhib ku yihiin, waayo waxyaaba fara badan oo positivena waa jiraan oo ay inoo soo kordhiyeen oo la xiriira xagga dowladiska iyo xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda iyo isgaarsiinta iyo connectivityga iyo waxaasoo dhan. Bulshadu markay kacdo, su-aashii hore la xiriirintay, ma inaga saacidi karaan? Intee leeg buu inaga saacidi karaa? Marka kiciddaas laftigeedu ma sahlana, xakameynteedu ma sahlana, outcome maamulkeedu ma sahlana. Marka innaga dadkeena waayeelka waxaynu oga baahannahay inaynu taxadaro, inaynu garanayno intaynu wax bushgarayn karo iyo markaynu soo joojin karo. Dowladdana waxaan ka rabnaa waa qodobkan ku gabagabeynaya.
Guuleeda waqtiguna waa inagu cidhiidhi.
Hal line baan ku gabagabeynayaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inaanay dadka gaarsiinin heer ay dee kacaan, inay dareenka akhrido.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Si kooban bliis, waxaan mar labaad codsanayaa, maadaama aynu gabagabadii ku jirno oo waqtigii saacadda inoo buuxsamay, inaynu aada usoo koobno. Xamse, ku soco bliis, su-aasha toos u gal.
Waa mahadsan tahay Sadaam iyo Xamse. Su-aasheedu waxa weeyaan, saameyn noocee ah ayay keentay maqnaanshaha garadku dhinacyada fikirka bulshada, wacyiga siyaasiga iyo isku duubnida dadka? Sidee baase saaxadda loogu soo celin karaa indheergaradka bulshada?
Waad mahadsantahay. Waaye, waxaan ku xigsiinayaa Cabdiweli, toos u gal Cabdiweli su-aashaas walaal.
Waxaan rabay intaana Cabdiweli, raalli haw. Maxamed Xasan baan rabay oo hoosta jooga, Cumar Xasana oo reer Ceerigaabo oo runtii Guuleedna si fiican isku garanayaan. Cumar waa from Facebook, aad baynu isku wada garanaynaa. Cumar oo ku soco su-aashaada iyo haddii aad comment aad raacsan karto aad u kooban, kadibna Cabdiweli baynu siinanaa iyo Khaalid Saami.
Aad baan salaamaya.
Cadaaladda platformkan aynu ka bilaabno, reer Cawaalow.
Absolutely, cadaaladda hal laga hor, haddii laga horreeyo Xamso sii walaal.
Waa ku siina Cumar oo ku soco, ku soco, laakiin waa ansaxaya inamada.
Dee haddii cadaalad darro jirto waa ummad dadka ka horreeya ga horreeyan, marka muhiim ah inaan
Maya Cumar, waad mahadsantahay.
Cumar waa ku soco.
In yar Cawaalow. Walaal, xaqiiqatan dad badan oo aan siinaya hadalka dee garanba maayo. Cadaalad waan ku dadaalaynaa, biniaadan baan nahay, hanaloo dulqaato. Cabdikariinow, adigu kor baaba joogtaa, dad kor inaad joogto macnaheedu waa fursad waad helaysaa, dad baan weli kor soo korinay. Walaal Cumarow, ku soco. Cabdikariin waa ku siinaynaa. Xamsi goorahaba uu ku jiray, isagana waa siinaynaa. Saasaad iskugu xigi doontaan. Dadka soo codsanayana aad bay u badan yihiin walaalayaal, hanaloo samro, raana hana naga noqdo, wax bareeray laakiin ma jiro. Cumarow, ku soco.
Waa mahadsantii walaal. Ama laba qodob baan ka hadlayaa niyow. Qodobkood waxa weeye, kol haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaalida garashadaadii. Cali Sugullaa wuxuu yidhi berigii uu dhintay Muuse Galaal. Marka tan aad ka hor istaagaysaan Sadaam saaxiib raalligahu in la yidhahdo Guuleed waad mahadsan tahay, weliba wanaaggiisa la sheego, oon ka soo jeeda. Qofka wanaag qabtee Soomaaliya maanta waa in la yidhahdo waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay taas waa mid. Tan labaad waxaa muhiima oo iyana aan ku ammaanaya Guuleed, qofka intellectualka inuu dhuunto oo fulay noqdo waa waxa bartaada ka dhigay. Dad wada fulaya oo bariiskooda doontaynu inteena kale nahay, qofkeenna fiican ee ummadda kaalin u gala waa in la ammaanaa. Arrinta aan diidan waxay tahay telefoonaa loo diray Guuleed oo dadkoo dhan ba no, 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 no. Waa in platformo isaga lagu ammaanayo si ay dad kale incentive ugu noqoto, incentive inay hadlaan waa in la sameeyaa. Qodobkaas waa in hoosta laga xidhiidha. Ummaddan waxaa ku dhacday dadkii wax garanaya baa fulaya ka noqday. Qofka geesiga ah waa in la ammaano. Qodob wey. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye intellectualka dadka yidhahdo. Nin baan tusaale usoo qaadanaya. Tusaalahaas waxa weeye nin la odhan jiray Cali Cizad. Dhowr jeer baa laga maqlay, dadka Facebookuna aad bay igu yihiin. Cali Cizad Boka Fitchin la odhan jiray muslima, waddanka Bosnia joogay, philosopher buu ahaa, qoraa buu ahaa, siyaasi buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa. Intellectualkan u baahannahay waa kaas wey, ee ma aha mid intuu meel fadhiisto dadka naqdiya, marka la kaali nala qaban carara. Kaas intellectual aynu doonayno maaha. Intellectual baynu doonayno hadday noqo la dagaalama, hadday noqoto inuu siyaasadda galo gala. Marka intellectual maba aha, anu maba arkoba macna ay samaynayso cajalad. Sheekh Mustafa wuxuu dhahdaa cajalad uu ka buuxda baa tahay dee aqooni. Qofka aan ummadda maanta xaaladda Soomaalida weliba ay ku sugan, Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama, waa xaalad fool xun. Intaa yara maanta Somaliland, dhulka Soomaalida oo dhan in la sii wado wey. Tan siyaasaddan 2026-ka soo socota, sidaa uu Guurad sheegay weeye, ha soo galaan dadka macnaha leh, yaan la biqin. Lambar 3, qodobka u dambeeyaan ka hadlayo, waqtigii wax taga dhamaaday. Haddii waqtiga 10 daqiiqo oo layskaga dari karo maanta waxaa saasi arrintu waa ficnaan lahayd. Waxaan odhan lahaa qodobka ugu daran meesha yaalla waxa weeye siyaasadda iyo saxaafadda, labada wey. Waxaan kaloo ammaanaya hadda Xamse Cawaale, platformkan soo furtay ballaari. Qaaqlayaal baa meel walba haysta, waa in lagu qabsada qaaqlayaasha. Waxay dhahdaan qolyaha ka hadla sociologyga, nin la odhan jiray baa jiray Ibnu Khalduun, muqadimadiisa wuxuu ku qoray ummadaha alumamu lmaqhuuratu tasuu'u akhlaaquha.
Baarkinka la geliyey iyadoo waxba aan qabanaynin, meel iska fadhiday, lacag haysanin, masaakiinta ahaa, waxay tiri waa wax jira oo nidaamka dhaqaale ee dalka la yiri waa xor uu keensanayo.
Ummadaha dhibaatooyin ku dhaceen, dictatorshipka, fakhriga, akhlaaqdooda xumaata. See lagu hagaajinaya akhlaaqdooda? Waxaa lagu hagaajin karaa in inta wax garanaysaa aanay bariiskeeda ka fekerine ay ummadda u soo bannaan baxdo, YouTube-ka in la furto, TikTokta in la galo, meeshan maxay Extan in la yimaado, Facebooka in laga hadlo, sacrifice in la sameeyo wey. Aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cumar walaalo. Please Xamse toos u gal. Xamsena waxaan ku xigsiinayaa Cabdikariin Ilkacase. Waxaan aad idinka codsanaya inaad iisoo koobtaan dhammaantiin.
Mala sida baana ku xigay bala soma.
Cabdiweli miyaan kaa booday? Please dhib male Cabdiweli, waad kasii dambeyn doontaa. Xamse u gal, Cabdikariin Ilkacase, Cabdiweli haddana mar kalean kugu ceernay, raalli ahow. Aad soo kooba walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Guuleedow, waxaa laynaga codsaday in wax yar ku darno. Waxaynu ku daraynaa 12 daqiiqo, 10:40 waa la xidhi doonaa. 12-kaa daqiiqo haddii ay idinku doonaysaan inaad hadashaan iyo haddii aynu doctoorka jaanis siinayno, dadkay ku xidhan tahay. Mar walba idinka soo dhexgeli kari maayo. Waa mahadsantii.
Ma su-aasheedii waan dhiibtaan filayaa haddii aan lay maqalay.
Baa lagu dhiibtay Cabdiweli. Cabdiweli u gudub, kadibna Cabdikariim.
Yes, waa mahadsan. Ha, waad isalaamay marka hore
Khaalid, waa lagu soo socdaa, please anaa xidhiidhinaya walaa hadalka. Cabdiweli soco walaa, ku soco.
Thank you, mahadsantahay walaal Sidaam iyo Cawaale iyo Guuleed, waad salaamay marka hore. Mar labaadka dee horta international relationka waa soo dhigto, waxaan doonaya su-aal wanaagsan inaan weydiiyo. Dadku inta badan maba eegaanba dembiyada ay shirkadaha isgaarsiintu sameeyaan. Waxaa jira dembiye badan oo privacy breach la yidhaahdo oo shirkadaha isgaarsiintu ay sameeyaan. Xogta macmiilka inay gudbiyaan, ama dowladda ha u gudbiyaan, ama qof qof soo dacweeya ha u gudbiyaan, ama maxaa dhahay laamo kale, ama shaqaalaha shirkadda u shaqeeya ha isticmaalaan. I myself way ku dhacday laftarkeyga oo nin maxaa sarkaal oo ka tirsan maxaa dhahay shirkadaha isgaarsiinta mid ka mid ah, weliba shirkadaha ugu waaweyn, inay privacy breach uga sameeyeen oo maxaa dhahay xogteeda mid ka mid ay gudbiyeen. That's why maxaa dhahay dadku isku dhacaya, dembiyo badan ay maxaa dhahay ka iman karaan, qoysas badan isku dhici karaan, maxaa dhahay xitaa jeel lagu geli karo, la isu deli karo.
Waay, waa caddi Cabdi Cabdiweli, aad baa mahadsantay.
Ha.
Waay, sharxaad uma baahna, waa si fiican.
Marka waxaad ii sheegtaa Guuleedow, haddii ay jiraan cases maxaa dhahay privacy breachka oo runtii waan ognahay, ama xogta macmiilka la gudbiyey oo ama dhaqaale ha noqoto, ama waxa weeyaan message ha noqoto, ama waxa weeyaan waxyaabo kaloo fara badan, ama telefoona uu qofku leeyahay ha noqoto, waxyaabo badan ha noqoto, yani ma jireen sidee baa lagu ilaalin karaa? Ma jiraan orgaan maxaa dhahay dowladda wax u qaabilsan oo ka madax bannaan oo qaabilsan oo dembiyadaa ka hortagta, mise dowladda laftirkeeda ayaaba fulisaba dembiyada?
Waad mahadsantahay, Cabdiweli. Cabdikariina ku soco, please raaci su-aashaas. Cabdikariin baa u dambaysa, kadib Guuleed baa noqonaya. Cabdikariin.
Waa mahadsantahay, Sadaamow. Waa deg deg baan ka dhigayaa maadaama waqtigu gaaban yahay. Guuleedna aad buu u mahadsan yahay, waana salaamayaa. Su-aashaydu waxay tahay, adduunyada dadka shaqaalaha iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, shacabka iyo cid waliba unions bay ku jirtaa ama ururo bulshooda oo iyagu, maxaa la yidhahdaa, doorteen. Iminka aniga shaqaale markaan aniga iyo supervisorkaygu isku union kuma jirno because isku dan ma nihin. Guuleed waxaan weydiinayaa, unionada iyo ururada sidee baynu, maxaa la yidhahdaa, waddanka uga kobcin karnaayo aynu uga dhigi karnaa kuwa dhaqaaqa? Iyo su-aasha kaloo ah, talo guuleedo badan sidaynu helaynaa?